Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Waxaad ku soo dhawaataan sheekadayna sideedaad ee buuggeena 26 sheeko. Buuggeena 26 sheeko, sheekadii sideed baan maraynaa. Waxaan ciwaan kaga soo dhigay The King, boqorkii, with one leg and one eye, boqorkii halka lug iyo halka il lahaay. Waa nin boqor ah oo boqortooyo ka taliyo, laakiin hal lug iyo hal il buu la'yahay, oo hal lug iyo hal ilba kaluul oo bisa usoo haray. Waa nin naafa ah. Okay, sheekadan miiska inoo saaran maanta taa ayay ku saabsanaa doonta. Haddaba, once upon a time, waqti waqtiyada ka mid ah ama waa waayaha ka mid ah ayaa la yidhahdaa. Marka sheeko la bilaabayo, si sheekadu ay u xiiso u yeelato, Soomaalidu way ku bilowdaaba "waa waayaha ka mid ah" ayay ku leeyihiin. So once upon a time, xilli xilliyada ka mid ah, there was, waxaa jiray, a kingdom, boqortooyo, and the king, boqorkuna, had, wuxuu lahaa, only, keliya, one leg, hal lug, and one eye, iyo hal il. But, laakiin, he was a very intelligent king. He was, wuxuu ahaa, very intelligent king, boqor aad u caqli badan. Intelligent waa caqli, caqli badan, maasha Allah. Everyone, cid waliba, in his kingdom, oo boqortooyadiisa ku jirtaana, lived, waxay ku nooleed, a happy and healthy life, nolol caafimaad leh iyo farxad leh ayay ku nooleed. But, laakiin, one day, maalin, the king, boqorka ayaa, was walking, wuxuu ku soconayay, round, hareeraha, the hallway. Hallway waxaa la yidhahdaa guryaha qasriga ama boqortooyadoo kale, meelaha hoolka ay leeyihiin oo lagu socdo, wadooyin ah, sida sawirka kaaga muuqato. Okay, haddaba hallwaygaas isagoo ku socdo, in the palace, ee qasriga, and saw, wuxuuna arkay, the portraits, sawirada. Portraits waxaa la yidhahdaa sawirada derbiyada lagu dhegsado ee xusuusaha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa portraits baa la yidhaahdaa, of his ancestors, ee awoowayaashiis hore, dadkii uu ka soo farcamay. Dadka qoyska ugu waaweyn ee awoowayaasha ah ee laga soo farcamay waxaa loo yaqaanaa ancestors ayaa la yidhahdaa. Haddaba wuxuu arkay sawirada his ancestors, awoowayaashiisii. Haddaba in the pictures, sawirada, and his portrait, sawirkiisuna, did not include, kuma uusan jirin, them, iyaga. Sawirada derbiga uu ka arkay sawirkiisu kuma uusan jirin. Okay, haddaba maxaa dhacay? Due to, iyadoo ay ugu wacan tahay, his physical disability, naafanimadiisa jir ahaaneed. Physical waa jir ahaaneed, mental iyo physical ayaa jiro, maskixiyan iyo jir ahaan marka la leeyahay oo kale. Haddaba naafanimadiisa jir ahaaneed darteed, and he was not sure, mana uusan hubin, and he was not sure, mana uusan hubin, how, sida, his picture, sawirkiisu, would turn out, uu u muuqan doono. Ereyga turn out waa u muuqasho. When, markii, painting, markii la sawirayo, markii ninka wax rinjeynaya, markii la rinjeynayo, dabcan marka la rinjeynayo waa markii sawirka la sawirayo, soo mahan? Haddaba siduu u muuqan doono ma uusan hubin maadaama uu naafo yahay. So he invited, wuxuu casuumay, many famous painters, rinjiilayaal fara badan oo caan ah, famous, caan ah, from, oo ka soo jeeda, his kingdom, boqortooyadiisa, and other painters, iyo rinjiilayaal kale, rinjiilayaasha kale, of the country, ee waddanka, in the court, maxkamadda ayuu ugu wacay. And then, kadibna, he announced, wuxuu ku dhawaaqay, that, in, he wants, uu doonayo, a beautiful portrait, sawir qurux badan oo, made of himself, made of, laga sameeyey, himself, isaga, sawir isaga laga sameeyey qurux badan buu doonayaa, to be placed, in la dhigo, near, meel u dhow, the ancestors, awowayaasha. Haddaba wuxuu yidhi, "And I will give," waxaanan siin doonaa, "heavy reward," abaalmarin culus baan siin doonaa. Reward waa abaalmarin, heavyna waa culus. The best painter, rinjiilaha ugu fiican abaalmarin culus baan siin doonaa buu yidhi. All of the painters, dhammaan rinjiilayaashii, began, waxay bilaabeen, to think, inay fikiraan, that, in, the king, boqorku, has, uu leeyahay, one leg, hal lug, and one eye, iyo hal il. Haddaba how, sideebuu, can the picture, sideebuu sawirku, be made, loo samayn karaa, beautiful, mid qurux badan? Sidee sawirka, can the picture be made, sidee sawirka looga dhigi karaa, beautiful, mid qurux badan? It's not possible, macquul ma ahan, if, haddii, the picture, sawirku, does not turn out, uusan u muuqanin, to look, and inuu u muuqdo, sorry, to look, si uu u fiiriyo, si uu ugu muuqdo, beautiful, mid qurux badan, the king, boqorku, Will angry, wuu xanaaqi doonaa baa la leeyahay. Yacni haddii sawirku uusan u muuqanin mid qurux badan, does not turn out to look, haddii uusan sawirku noqon mid qurux badan, boqorku will angry, wuu caroon doonaa, and punish them, wuuna ciqaabi doonaa. Ereyga punish waa ciqaab. After that, intaa kadib, one by one, one by one, mid mid ayay, all, dhammaantood, started, waxay u bilaabeen, to make, inay sameeyaan, excuses, cudurdaar, and politely, si asluub lena, declined, way isaga diideen, painting, rinjeynta ama sawirinta, the picture, sawirka, of the king, ee boqorka. Nin waliba ama rinjiile kasta ama farshaxamiiste kasta si asluuble ayuu cudurdaar u sameeyey, yuri: "Boqorow, anigu sidaa ma samayn karo, ma awoodi karayo, weligay sidaa ma samayn." Yacni si asluubaysan bay excuse u sameeyeen ama cudurdaar. Okay, but, laakiin, suddenly, si lama filan ah, one painter, hal rinjiile ayaa, raised, kor u qaaday, his hand, gacantiisa, and said, waxa uuna yidhi: "I will make, waan samaynayaa, a beautiful portrait, sawir qurux badan, of the king, ee boqorka, which, kaasoo, you will love, aad jeclaan doontaan." The king, boqorkii, became, waxa uu noqday, happy, mid ku farxay, mid ku faraxsan, for hearing, maqlidda, that middaas, and all other painters, dhammaan rinjiilayaashii kalena, waa surprise, way yaabeen. Waxay la yaabeen his braveness, geesinimadiisa. Braveness waa geesinimo. Haddaba the king, boqorkii, ayaa gave him, waxa uu siiyey, the permission, ogolaanshaha, and the painter, rinjilihiina, started, wuxuu bilaabay, drawing, sawiridii buu bilaabay. Finally, ugu dambayn, after, kadib, taking, markii uu qaatay, long time, waqti dheer, he said, waxa uu yidhi: "The picture is ready, sawirku waa diyaar." All of the people, dhammaan dadkii, in the court, ee maxkamadda ku sugnaa, and other painters, iyo rinjilayaashii kalena, waa surprised, way yaabeen, and thinking, waxayna ku fikirayeen, how can this man, sidee ninkani, made, uu ku samayn karayaa, king's portrait, sawirka boqorka, because, maxaa yeelay, the king, boqorku, is physically disabled, jir ahaan waa mid naafo ah. Disabled, naafo. What will happen, maxaa dhici doona, if, haddii, the king, boqorku, did not like, uusan ka helin, the picture, sawirka? But, laakiin, when the painter, markii rinjilihii, presented, uu soo bandhigay, the picture, sawirka, everyone, cid weliba, in the court, ee maxkamadda ku sugnayd, even, xitaa, the king, boqorkii, was amazed, way yaabtay, because, maxaa yeelay, the painter, rinjiluhu, made, wuxuu sameeyey, a picture, sawir, in which, kaasoo, the king, boqorku, was sitting, uu ku fadhiyey, on the horse, faras ayuu ku dul fadhiyey. Qaabka u fadhiyaa marka, on the one leg side, hal lug dhinac ayuu u fadhiyaa, qaabka loo yaqaano hal lug dhinac, yacni lug dhinaca kale ayuu u jirtaa. So wuxuu ka sawiray marka dhankan ayuu ka sawiray, hal lug dhinacan iyadoo usoo xigto, lugta dhinacaas xigtana lama arkayo. Holding, isagoo haya, his bow, his bow, wuxuu hayaa qaansadii buu hayaa, qaansadiisii buu gacanta ku haystaa, among, iyadoo u dhaxaysa, the arrow, falaarta, with his one eye, hal ilna, with his one eye, halkiisi hashiisii ilna, closed, ay xirneed. Haddaba sug, sawir ahaan baa idin tusaya marka si aad u fahamtaan. Waa kana, fiiri halkan. Sorry, aan soo yaro dhawaysto. Haa, waa kana, fiiri. Waxaan ku tusayaa horta isha way xiran tahay. Ishii uu boqorku la'aa wuu xiray. Sababta u xiran maxay tahay? Waxaa loo fahmayaa in uu ku gamayo qaansada buu. Markaad wax liishayso ama aad shiishayso, isha waa la isku qabtaa, soo maahan? Taa horta sidaabuu ugu cimaamaday. Okay, haddaba lugtiina, hal lugtii fiicneed dhankaana uu soo mariyey, lugtii oo naafada uu ka ahaana dhankaabay jirtaa. Hadda qof sidaan oo kale markaad aragto, sawir sidaan oo kale ah, qofkan ayaa lug naafo ka ah, cid is odhanaysa ma jirto, maxaa yeelay dhanka kale ayay jirtaa lugtii naafada ahayd. Hal abuur aan inaba caadi ahayn buu la yimid ninkan. Yacni marka aan dib ugu laabano cashirka. Haddaba maxaa dhacay marka? The king, boqorkii, was very pleased, aad buu ugu farxay, to see, inuu arko, that, in the painter, rinjiiluhu, has made, uu sameeyey, a beautiful portrait, sawir qurux badan, by cleverly, si xariifnimo ah inuu u sameeyey, hiding, by cleverly, isagoo si xariifnimo ah, hiding, u qarinaya, the king's disability, naafanimada boqorka. And he gave him, waxa uuna siiyey, great reward, abaalmarin weyn buu siiyey. Haddaba moral of the story: we should always think, waa inaynu had iyo jeer u fikirnaa, Positive, dhanka wanaagsan, of other people, dadka kale, and ignore, aana iska indhatirnaa, their deficiencies, ciladahooda. Weligaa qof ciladiisa ha fiirin, mar walba dhanka wanaagsan ka fiiri. If, haddii, we think, aynu ka fikirno, an approach, qaab, positive, qaab wanaagsan markaan u fikirno, we can solve, waxaynu xallin karnaa, our problems, dhibaatooyinkeena, effectively, si wax ku ol ah baynu u xallin karaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ugula soo raaxaysateen sheekadan. Muuqaalkana mid kaloo ka xiiso badan intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.